Waxa aan ku sheegaya walaalkay hadday ku sugan tahay ka warran, haddayba ku sugan tahay raallina uusan ka ahayn, faqad iqtabta, waad xamatay. Hadduuna waxaad ku sheegaysaa ina ku sugnayna, faqad bahata, kaa waaba nabye, waad nabtay. Wuxuuna ahayn haddaad korka ka saarayso, taa waxaa la yidhaha hafaryaa la yidhaha, waad nabaysaaba sooma. Marka middaa nabyada oo hafaryada anna waxaan u naqaanaa un ee midda qofka lagu sheegaya xan uma naqaano. Waxaa kaloo dadku ay xanna u aqoonin oo dembi ah, qofkii hortaaduu ka sheegay waxaan saan iyo saana tahay, wuuna dhibsanaya, taas waa xan. Qof wuxuu ku leeyahay anu maanaa xamanayo hortiisaan kaa dhahayaa ya warade wuu iska kaadaynaya, ma ogi suu ku dhihi lahaa, ma inuu kula diriro wax kula gacan qaado oo kasii xun miyuu samayn lahaa? Wuu ka xun yahay inaa waxaa tidhahdo, laakiin wuu iska aaminsan yahay sooma. Waa xan, waa dembi dee. Markaa lama ogolo waxaas, lama ogolo. Caaisha waxay tidhi wixii ayada ku yani fiigeeda ahaa baan ku sheegay, maanaa xantay. Sifaadkeeda wixii ugu xumaa baad ku sheegtay buu nabigu alayhi salatu wasalaam. Man kafa lisaanahu, carabkiisa ninkii ka reeba can acraadi lmuslimiin, aqaala allaahu cadratahu, yacni simbirraxadiisa ilaahay dhaafayaa yowma alqiyaamati. Wa